Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeedin haati meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardi Aadan. Halka naga daawansan waa channelkina Reer Tube. Fan hadaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaas ku dayna xag hoose nagu rabto, waa noo mubaax labaduba, waayo waxaan ku talinaa waan ku socnaa waan ku tamarnaa waa fikirkiina. Maalinba maalinta ka dambeysa fikir qurux badan nala wadaagtaan. Halkan anagoo caafimaad qabno fita ayaan soo fadhiisanaa, soo midaa fahmi. Si kastoo ay ahaato, netka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno xaaladda Qamar Suugaani oo barihii ugu dambeysay baraha bulshada aad iyo aad u gilgishay. Qamar Suugaani waxay wada ogsoontihiin inuu ku xidhan yahay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, gaar ahaan gobol ka mid a goboladaasi bariga oo la yidhaahdo gobolka Berbera ama magaalo madaxda gobolkaasi Saaxil. Si kastoo ay ahaato, wuxuu ku xidhan yahay, filayaa maanta kumaanta wuxuu ku xidhan yahay 4 cisho, si aniga aragtideeda la tahay haddaan iska tacmiiriyo, inkastoo waqtigu hayoha iskafkafayo. Okay, shalay oo ahayd maalin Khamiisa, waqtigan aan muuqaalka duubayana waa habeen Jimcaha oy Sabti soo gelayso, ayaa waxaa lasoo istaajiyey makaxabad ku taala gobolkaasi Saaxil. Bal sida sawirka halkan idinka muuqda aad aragtaan, waxa weeyaan isagoo markaasi lagu sii wado makaxabadda. Ogsoontihiin oo amaba aad la socotaan, waxaa loo diray oo yacni lagu kordhiyey muddo 7 cisho ah oo ah rumaan oo aan xukun ahayn ayaa dib loogu celiyey saldhigga markaasi ku yaala magaaladaasi Berbera. Si kastoo ay ahaato, dadku waxay soo dhigeen Qamar Suugaan oo la xukmay, Qamar Suugaan oo jeelka weyn ee Berbera loo dhaadhiciyey, dil lagu geystay hayoha Berbera ama askarta Berbera ay u geysteen jirdil. Bal arrinkaasi maxaa ka jira? Kolley dadku way iska hadalhay badan yihiin. Horena Soomaalida waxay ugu mahmahdaa hayoha hadal nasi u yidhi nina si u qaaday. Baraha bulshada haddii aad hadal si uga tidhaahdo, dadka qaar sibay u qaadanayaan. Markaasi aan qaab aan uga hadlo markaasi arrinka Qamar Suugaani oo aan idhaahdo Qamar Suugaani xaaladiisu waa qaab noocan iyo noocan iyo noocan, oo waxaa laga yaabaa, lagama yaaba ay tahaybaba inay idhaahdaan adigu Qamar Suugaani baaba liddi ku tahay. Waxaaba laga yaabaa inay dadka qaar idhaahdaan dowladdaaba liddi ku tahay kasoo horjeedaa. Laakiin sirtu si aad moodeen maaha. Wax qurux badan hadalka in halkiisa lagu tago. Qamar Suugaani weli alaana macada waxaa lagu haystaa horto yani tuhun weyn dhalisay tegitaanku uu tegay magaaladaasi Muqdisho, inkastoo aanan ogeyn ama se aanan la socon yani sababta ugu weyn ee loo haystaa inay tahay ma tegitaanka Muqdisho ma wax kalaa jira oo markaasi qarsoon, soo maydaan fahmin. Si kastoo ay ahaato, in Qamar Suugaani weli alaana macada sababta loo haystaa, walow ay warar qarsoodiya sheegayaan markaasi inuu ka shaqan jiray wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka weliba iyo hiddaha haddii aan idhaahda ee Jamhuuriyadda Somaliland, markaasi uuna ka lacag qaadanay, uu ka mashhuur qaadanay. Waa warar qarsoodiya, inay run tahay iyo inay been tahay Allahu aclam, weli ma hubo. Laakiinse asbaabta ugu weyn ee loo aaneynaya baraha bulshada ku jirta waa taa, sida wariyaal caan ay soo dhigayaan, yacni dad wax looga qaateena oo hadalladu ay yidhaahdaan iska sax yihiin ay yani ay sheegayaan, soo maydaan fahmin. Haddii arrinkaasi lagu haysto oo arrinkaasi wax ka jiraan, dowladda horeba waan idinku sheego sax bay ku taagan tahay oo yacni constitutionka ama dastuurka markaasi Somaliland wuxuu dhigayaa qofkii markaasi aan idhaahde dowladda ka mushahar qaata, haddii uu dowladda Soomaaliya markaasi affairskeeda ama faraheeda uu gashado, yacni xeer baa jira qodob qabanaya. Inkastoo anigu aan sharciga waxba ka baran, laakiinse waa rawaahu sida dadku soo warinayaan, soo maydaan fahmin. Sayaato waxaan dowladda sharafta leh iyo cisiga leh ka codsanayaa Qamar Suugaani inay kiiskeeda hoos u eegto, inkastoo aan arkaya fanaaniin, abwaanin tiro badan oo arrinkan horta kasoo jeeda, totals kaba soo horjeeda, oo si yacni decision aad aragto iska cad yahay uga hadlayo le dowladdu gaf badan bay noo geysanaysaa, haddii aanu fanaaniin nahay, haddii aanu abwaanin nahay, lidi bay nagu tahay. Maalin maalin ka dambeysa haddii yacni waxyaalo noocan ay sameeyaan kama shaqaysan karno, oo yacni iyagu keliya ta waxay caruurtooda iyo ubadkooga ka biiliyaan waa afkooda ama mase dhuuntooda Ilaahay siiyey. Meel kale biil ugama imaado, meel kale lacag kama qaataan. Waxaa keliya ta ay ku lacag qaataan waa fanaaniinta, waa fanka iyo fannimadooda, iyo hadba meel ay kasoo heesaan iyo hadba meel ay show ay ku qabsadaan. Meel kaloo lacag ugama timaado iyaga fanaaniinta. Qofku fanaan hadduu yahayna meel kasta inuu kasoo heeso, haddii looga yeedho aroos Garoowa, haddii aroos Gaalkacyo looga yeedho, wuu shaqaysanayaa. Just keliya ta qofkan waxaa lagu leeyahay yacni cashuurtii sharciga ahayd ee markaasi leydhka laga bixinayay, biyaha laga bixinayay, sidoo kale laga bixinayay shaqaalihiisa iyo gurigiisa. Haddii intaas laga helo de yacni alxamdulilah. Laakiinse in la yidhaahdo lacagtan halkaad kasoo shaqaysay, lacagta meel kale kaaga timi, adu dee waa shay laga qurux badan yahay, maadaama aanu qofkan shaqo dowladda aanu ka hayn, soo mid fahmin. Dowladdu inay kiiskaasi ay hoos u yara eegtana aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Laakiinse Qamar Suugaani arrinkiisu haddii uu yacni soo noqnoqday oo laleeyahay Tegitaanka uu Muqdisho tegayba mise waa waxyaalo kale? Iyada lafteedu dowladda waxaa laga yaabaa inay hadasho, ay tidhaahdo arrinku waa sidan iyo sidan. In yacni laga degdega ma qurux badna. Si kastay ahaato, horta Qamar Suugaani sidaad wada ogsoontihiin xadhgiisii weli alana wuu sii socdaa, laakiin muddo rumaan oo 7 cishaa ayaa loo jaray. Sidoo kale hooyadiibaa inoo sheegtay inaanu totalis wasaarad aanu ka lacag qaadanayn. Dee koley hooyadii si uu u hooyanayay dhibtiisa uu kusoo koray ee markaasi cuntadii wax walba u diyaarinaysa, haddii ay tidhi waa qof weyne waayeel oo looga qaatayna ay tidhi wasaarad kamuu shaqaynayn, dee koley waxaan odhan karnaa wuxuun baa ka jira, waayo hooyo weyn oo yacni social media soo hor fadhiisatay dee been sheegi mayso. Laakiinse dadka qaar baa adigu waxyaalaha propagandada baraha bulshada ku jira iska rumaysta. Si kastoo ahaato, muuqaalkan waxaa kasoo kordha dib baan rabaa inaan idinkala wadaago gadaal, isla halkan Aryurtube baan rabaa inaan idinkula wadaago insha Allah wixii kasoo cusboonaada isla muuqaalkan Qamar Suugaani ama xadhigga Qamar Suugaani. Kastoo ahaato, ma jeclin inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan rabaa si sharaf leh iyo karaamo iyo cisi leh dowladda iyada sharafta leh inaanu nabadeeda iyo nimcadeeda ku naaloonayno. Haddii arrinkan Qamar Suugaani, maadaama uu fanaan yahay, fanaan weliba Somaliland dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, oon anigu aad iyo aad u ogahay, weliba Qamar Suugaani dugsigiisii hoose ilaa kii sare uu ka baxay Faarax Cumar oo ah first secondary in Somaliland, xaqiiqatan in ay iska sii dayso waan u jeclaanaynaa oo weliba leenahay yani dad kale aan idin barinay, wiilkiina idin bari mayno. Markasta waan kusoo celcelinaya. Waa inaga muuqaalka wuxuyna ku kulana. Waxaan kaga tegaya fadlan kanaalka subscribe saara halkan aan maraya haddii aad soo gaadhaan soo meedaa fahmin, nagu dhiirigeliya fikirkaaga iyo aragtaada wixii aad noo hayso. Waxaan kaga tegayaa Ilaahay xaqahayna garasiiya.
Fanaanka Yaasir fanaan ugu yar qabo nagu dhufo. Ay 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 ay. Da ma doonaya abti ka xidha, abti ilaahay ku dhashay, ka xidha. Abti ka xidha. Fanaanka Yaasir fanaan ugu yar qabo nagu dhufo. Ay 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 ay. Da ma doonaya abti ka xidha, abti ilaahay ku dhashay, ka xidha. Abti ka xidha. Fanaanka Yaasir fanaan ugu yar qabo nagu dhufo. Ay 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 ay. Da ma doonaya abti ka xidha, abti ilaahay ku dhashay, ka xidha. Abti ka xidha. Fanaanka Yaasir fanaan ugu yar qabo nagu dhufo. Ay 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 ay. Da ma doonaya abti ka xidha, abti ilaahay ku dhashay, ka xidha. Abti ka xidha.
To stop. No more.
Iisoo gaday cabitaan buu iisoo gaday, animaan ogeyn inuu wax kusoo daraya in kale. Kadib marka.